Waayahay, guulitoodan sharafta leh haniisnaado fayl. Waa maalinimo Sabtee, taariikhda niyada ka beeganta 21 bilo 9aad sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobada ciyaaro yimada door koronay. Haddana ka dhawaad iyo ofasan. Alan Shearer iyo hasaare shaxda isku dhafka ee kooxda Arsenal iyo weliba Man City. Kaliya afar ciyaaryahan Arsenal ayaa ah ku muuqatay shaxda Alan Shearer isku dhafka uu saari kooxda Man City iyo weliba Arsenal. Kooxda difaacdaas horyaalka Man City ayaa martigeli doonta ahada kooxda Arsenal, iyadoona ka guuleysadeen horyaalka lamadii xilli ciyaareedkii ka dambeeyay. Laakiin Mikel Arteta iyo fadaa intiyo garaacan kooxda Man City kureed markii barbaryo la galeen kulankii ka dambeeyay Premier League bili Abriil. Alan Shearer ayaa aaminsan inta kooxda Man City xidiga inka fayliyoyin Arsenalna sidoo kale shaxda isku dhafka ee lamada kooxood iyo ka dari todobada xidig ee Man City. Shaxda Man United korseeda korta Crystal Palace. Erik ten iyo waliba hindhowsa kahaya toddobaadkii faylahay markii Man United yal ciyaari doonta Crystal Palace, kuweed markii guulyo ku jiireen kooxda Southampton kulankii afraad ee Premier League ka hor inta 7 gool kubadiina kooxda Palace. Erik ten iyo lafalaha inta isbeddel uu ka sameeyay shaxda koodii iskureed markii nasi xidiga badan muhiim u ahaayeen kulankii Barnsley. Xidiga Ugarte iyo lafalaha inta uu ka bilowda shaxda Man United usoona ka bilowda karo kulankii ka horeeyay ee Premier League. Dareetana barnaamijkii ciyaaro qiibanka dambeeya hasla deertan. Mikel Arteta ayaa sheegay qorshaha Arsenal ee kulanka Man City. Mikel Arteta ayaa ka adkaysaday inta uu diro doono ciyaartoydiisa Arsenal si uusan guuleysado waana hankabandhigga qaab ciyaareed fayle kulanka adag yo leeyin Man City. Ciyaaryahanka khadka dhexe Man City Rodri ayaa sheegay inta Arsenal kaliya iyada fadaasa barbar, taasna iyo muujiyaasa farqiga maskaxdeed markii kooxda kulumaan inta la jara tartanka horyaalka March ee la dhaafi. Ciyaar la gala doonta barbar gool la'aan, taasna yeedanka dambeyntii sheegtay inta Arsenal horyaalka ee lumida Man City. Laakiin Arteta ayaa sheegay inta had iyo jeer ciyaarayaan ka guuleysadeen ciyaartoydiis diyaarnan yihiin intii sheegeen waana damacsanyiin, iyadoona cadeeyeen intii ka guuleysado koran guriga kooxda iyo lihifaaltamayaan. Tababaraha Gunners Arteta ayaa eri waa hubaal intuuna is diyaariyi doona waana iska dayi doona intuuna badina, taasna waliba haytay farin. Sataasliin sameey waliba jira doone walyaabo badan intuuna sameyna suunan ku faylahayna, sababtee dhammaanteen waliba ogna intuuna baahna warqabad weyn suunan garaana Man City. Barnaamijkii ciyaaro isin ku gulubaasan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV Warteelka Arlaadi intaniinkeygii barnaamijka inta ka jarin waliba siniso siyaa Noor Bashiir Maxamed Cabdullaahi dana kaamarada caawiya Alxamaadi. Barnaamijkan barnaamij lamada inta dib uun kulmaan waliba sin ku tabane sidaas iyo amaan Allah.